Maanta waxaan halkan u joognaa in nagula soo wareejiyo oo inagu soo wareejiyaan shaqaalaha oo nationalka public service. Reportkan waxaa laga shaqaynayay ku dhowaan, waxaan u malaynaya waxu bilowday bishii saddexaad meelahaas u bilowday, malaynaya shaqada inay bilaabatay, intaasaa laga shaqaynaya. Waxyaabo badan ayaan ka fahanay reportkan, waxyaabo badan ayaa naga halawsan. Meelihii shaqaalaha noogu badan yihiinna waan ogaanay, meelihii nagu yar yihiinna waan ogaanay, qaybihii nagu yar yihiin oo adeega. Promotionka, hor u durjinta shaqaalaha ee waxyaabaha naga haysta waan ogaanay, waan fahanay. Qaar ay socon laayihiin, qaarna si fudud aad moodaa inay promotion ku helayaan. Qaar la siiyey jagooyin ka sarreeyo wixii sharciga aad u ogol yahay, qaar tageen aan laga bixinin payrollka weli ku jiraan tiradan noogu jiraan amse waktigooda uu dhammaaday, qaar Allah u naxariistay dhinteen, qaar mishaar laga joojiyey oo shaqo ay imaanayn loogu joojiyey laakiin weli noogu jiro payrollka, waxyaaba fara badan. Marka reportkan wixii nala sameyn waxaa weeyaan in aan u samayno team, teamkaan aan ku shaqogelinaynaa, way kala dhidhigayiin sidii howlihii ay u kala fududaayeen ayaa wakti loogu qabani. Tu walbana waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala muddadeeda in aan ku fulino. Waddankan waxaa ka jira sharci shaqaalaha xaquuq ay leeyihiin, xaquuqna waa lagu leh. Xaquuqdooda ka mid ma aha in si nidaam darra ay ku soo galaan systemka amase dowladda amase loo socodsiiyo si nidaam darro xaq darre. Marka tii waxaan ku ilaalin karnaa keli in sharciga aan raacno. Sharcigu wuxuu yahay in qof walba u fahmo si sinaan ahna lagu hergeliyo. Reportkan waxaa kale oon la sugayna in dowladda aan dejinno. Dowladda aan dejinno waxaan ka wadaa dowladda weli shaqaaleed wuxuu u badan yahay magaaladan Wajeer. Waxaan rabnaa idaaradaha oo adeega muhiimka ah in ay dad ku lahaadaan subcountiska iyo wardska. Haddiin dhakhtar ku hayn karna Bute, waa in qof agriculture aan meesheeda ku hayn karno, qof arrimaha biyaha water aan ku hayn karno, qof cooperative uu joogi karo, qof trade uu jooga, qof lands uu jooga, because bulshada loo shaqeyna maaha kuwa farmeelka Wajeer joogan keli.
Aniga waxaan governor u ahay Wajeer County ooy Godoma ku jirto, ooy Dhadhajabuula ku jirto, ooy Konton ku jirto, oo Burmayo ku jirto iyo Gunan. Marka waa inaan shaqaalahan ay ka shaqayn karaan subcountiska. 11 sano devolution kadib countiga looma jooga degmooyinka hoose, village ward wax dhaafsan looma joogo. Dadkan qaarkood waa inaan geyno villageska. Shaqaale cusubna ma qorayno. Kuwa xafiisahan iska fadhiyan waxba aan haynin ayaan geynaynaa qaarkood inay mas-uul noogu noqdaan tuulooyinkaasi. Haddaan qof cusub aan u qorno tuulo, waa inay noqoto qof la geeya la waay. Waa inay reer Axmed Jiir ka dhex degan yihiin, reer Axmed Jiirna qofka county ugu jiro. Haddii kale ku meeshiida ka imaadaan geynayna meesha insha Allah. Kuwaas ado